Salaamullahi calaykum akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada mar kale iyo maxaa ka cusub cryptocurrency. Si aad u jeedaan, maanta suuqu waa isa blue day, waa maalmaha uu isha u fiican yahay, waa maalmahay crypto ugu shidan tahay lagu trade gareeyo. Ciddii investment ku haysatana ay indhaheedu ay ku doogsanayaan buluug maanta. Saa ujeedaan, suuqa si guud, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey xoogaa ranging ku jiray, laakiin maanta dhaqaaq fiican buu sameeyey. I think qof walba wuu arki doonaa lacagaha ugu saameynta badan leh. Dash oo kale, ii sheeg, maanta waxay dhaqaaqday 33.8% bay kor u kacday, waa 33% bay kor u kacday, waa number fiican. Also IP amba story wuxuu kor u kacay 27.5% buu kor u kacay. Wow. Pepe, lacagta aad aan ka u taageero, Pepe 14.4% bay kor u kacday maanta kaliya, welina waqtigu wuu sii soconayaa. Cajiib, cajiib. Si guud waxaan eegi doonaa sidoo kale lacagihii aan Bonk oo kale, also to good, 8.9 bay kor u kacday. ICP oo kale, internet computer lasoo gaabiya la dhahaa, waa 13.1% bay maanta idina kor u kacday, 13%. Wow, good, good, good. Waa XRP 4.6%. Good, wax fiican bay samaysay, waa boqolka ugu horeysa. Good, good. Aha. Section 2 sidoo kale markaan tagnay, waxaa ugu awoodda badan lacagtan la yidhaah X X XS, waa 34.2% bay maanta kor u kacday. Wow, war fiican, war fiican. Saalaan lacagtan oo kale damaca ay gelisay, waxaan ka eegayaa coin market capkan ka eegaynaa bal saameynteeda iyo suuq marka laga helayo. 1.6% ayay maraysaa. Cajiib. Ninkii 0.011 kasoo raaci lahaa, bal ka warrama. Wow. It's loading, waxbuu raadinayaa. Yeah. Yes. Yes, qadkii baa naga xumaaday, waa ku noqonay. X XS baan fiirin rabnay, coin market cap baan ka fiirinaynaa bal lacagtan iyo meelaha laga heli karo, haddii Binance laga heli karo, haddii laga heli karo meelo kaleba. XS lacagtii hadda joogto waxaa waaye 1.6, 1.26 bay maraysaa. Lacagtaas Binance laga heli karaa, Coinbase laga heli karaa. Okay, X XS/USDT, Ninkii meelo badan baa laga heli karaa, Gate.io baa laga heli karaa, Bybit baa laga heli karaa, OKX baa laga heli karaa. Mostly lacagii waaweynaayo lagu trade garay jiray baa laga dhex helayaa. Aan ka soconno. Aan isla fiirina markaa bal xaaladda BTC ay ku sugan tahay as a daily aan ka fiirinayna. Maxaa laga filan karaa BTC few months soo socda, bilaha soo socda? BTC as sida aniga u analyze garaynay, BTC waxay samaysay impulsive correction, impulsive kale ayaa socda. Impulsivekaas correctionkiisa halkaas baa aan ka rajeynayna insha Allah isla areadaas inuu kusoo noqdo. Waxaan sida aan analysekeena uu yahay aan rajaynaynaa ii sheeg in marka halkaas la tago oo zonekan madaxa ay soo taabto in dib loo soo celi doono oo zonekaas lagu soo celi doono insha calaamadda noo saaran tahay. Ciddii trader ah aad bay u garanaydaa. Suuqa waxaan rajaynaynaa insha Allah next inuu zonekaas haddana la geeyo oo zonekan haddana mar kale uu soo test gareeyo. Then waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala trendlinekeena quruxda badnaa inuu noo saxmo oo suuqa uu jihooyinkaas intaas uu ixtiraamo. Oo suuqu sidaas buu ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Every weekna waa isla update garay doonaa. Sida ka muuqata suuqa hadda informationka una siinayo as price action trader ahaan waa sidaas. Next insha Allah few months, bilaha soo socdana, waxaan rajaynaynaa inuu ku noqdo halkii uu ka imaaday oo 125,000 ahayd, sida aan rajaynayno insha Allahu tacaala. So BTC aan isha ku hayno si guud, crypto bubble aan isha ku hayno, tradeska muhiimka ah, kuwa fursadaha leh aan ka wada faa'iidaysan insha Allah. With update taariikhdu waa 14-ka bisha koowaad 2026-ka. Daily update baan aan wada samayn doonaa insha Allah, anagoo hoos usii daadegayna. Marka aan wada isla wada soconno insha Allahu tacaala. Thank you.